Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Muddo 50 sano ka hor sir la helay oo Israa'iil ay maleegaysay ayaa haatan dabadda lasoo dhigay. Sirtaasu maxay daaran tahay? Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeennan kooban ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda la yidhaahda ee daawadayaal u diyaar garooba. Abu Maxamed Jawlaani, hogaamiyaha cusub ee dowladda dalka Syria, ayaa gaaray Boqortooyada Sacuudiga, halkaas oo uu kula kulmay wiilka dhaxalka Boqortooyada Sacuudiga sugaya, Maxamed bin Salmaan. Maxaa laga wada hadlay? Waa socdaalkiisii koowaad ee dabadda tan iyo intuu madaxweyne ku dhawaaqay inuu Syria ka yahay. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa saacadihii lasoo dhaafay bixiyey waraysi xasaasi ah oo indhaha caalamka soo jiitay, xilli Trump inuu dhaqaalaha ka jari doono ay u eg tahay sida la saadaalinayo, Ruushkuna uu karbaashaya hameen iyo maalin, goobo kala duwan oo bulshada rayidka ahu ay leedahayna ay ka mid tahay meelaha uu weerarka ku qaadayo. Waa 3da bisha labaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Barnaamijkan waxaa iigugu martiya oo aan uga mahad celinayaa Maxamed Cawaale oo qeyb libaax ka qaata alaaba falanqaynta, in badan oo idinka midana aad markaa la iswaayo ama aan daahno aadna gujaysaan oo tidhaahdaan meeye barnaamijyadii Ustaad Maxamed uu falanqaynaya. Soo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cabdixaafid, subax wanaagsan. Dhammaanna shacabka Soomaaliyeed adduunyada jacaladeeda waxaan leeyahay subax wanaagsan. Horta waxaan kugu hambalyeynayaa barnaamijkii London ee barnaamijka sameysay, eesh calaabu ahaa taariikh gala, barnaamijkii xeerka Ciise ee UNESCO la geeyey. Waan kugu mahadnaqayaa. Dhammaan intii kasoo qayb gashayna horta waxaan leeyahay hambalyo. Waa dhaxalgal, taariikh buuna noqon doonaa. Waad mahadsan tahay, waana dhowahay.
Waa hagaag. Dadkii aan daawanin barnaamijkaas London lagu soo bandhigay saacadihiina soo dhaafay, Brit Somali TV waa ka daawan kartaan isagoo dhammaystiran. Soomaali uma kala harinin. Meesha Ciise oo gogasha dhigtay ayaa gundhigu ahayd kadib markii UNESCO lagu daray xeerka Ciisaha. Taariikhda abid wax la mid ah oo Soomaali soo maray ma jirto marka ay noqoto dhinaca xeerka Ciisaha, oo mid aad iyo aad u facweyna ummadda Soomaalida dhaxalo. Waayahay Maxamed, haddaan intaas uga gudubno oo aynu u gudubno marka hore Maxamed bin Salmaan iyo Abu Maxamed Jawlaani intaan u imaanin, Zelenski ayaa waraysi lala yeeshay xasaasi ah. Waraysigaasu muxuu daarnaa?
Cabdixaafidow, madaxweynaha Ukraine Zelenski wuxuu khashifay arrin ayna jeclaysanaynin dowladdii hore Maraykanka ee Biden iyo dowladda iminka ee xitaa Donald Trump, weliba khaasiyan dowladda ama Congresska aan idhaahdo, senatarada iyo representative. Maxaa yeelay wuxuu fashiliyey sir ahayd oo shacabka Maraykanku ay jecleyihiin siyaasiyiintoodu inay ogaadaan. $177 bilyan yaa lacagtii ama cashuuraadkii shacabka Maraykanka nanoo qiimeeyey buu yidhi, nana yiri in lana siiyey. Annagu lacagta intaa leegna ma arag buu yidhi. Waxaan aragno un 75 bilyan oo qura. 100kii milyan ee kole xaggey jirtay? Marka waxa la isweydiinayo oo maanta waxa cabaad ka socda xitaa X-kii commenteeradii la qorayey shacabkii waa wax weliba ugura oo cusub. Arrinkaasi dhowrka cisho soo socda wuxuu noqon doonaa scandal weyn Maraykanka dhexdiisa. Maxaa yeelay shacabkii Maraykanku aad u rafaadsan, dhaqaaluhu maanta aad u adag yahay, ceeshadii qaalay tahay. Intii la gelin lahaa $100 billion kaasi ama 177-kaasi waxaa la gelinaya dagaal. Iyaase ka faa'iiday, Cabdixaafidow? Waxaa ka faa'iiday military industrial complex ay yidhahdeen, warshadihii hubka sameeyey, siyaasiyiintii. Waa markii ugu horreysay Maraykanka taariikh ahaan siyaasiyiin amba xildhibaano amba senatarada daba iman doonaa. Taasuu fashiliyey. Wuxuu weliba ku bixiyey oo lagu turjumay Ingiriisi luqadoodii, luqadda Ukraine. Marka Donald Trump iyo waxa ay kolka hore iyagu aaminayn, iminkan waxaan u arkaa inay aaminayn, dib uma aamini doono because berri buu iyo khashifin doonaa.
Hagaag Maxamed, waxaynu ognahay Ukraine waxaa la sheegaa inay tahay dowladda Yurub ugu musuqa badan. Lacagta intaa dhan ee 100-ka bilyan ah.
Xaggee ayaad is leedahay way ku baxday marka maadaama loo maagareeyey Ukraine in la siinayo?
Horta inta badiya systemka u dhisan yahay Maraykan, marka macaawino laleeyahay, Maraykan hore qura maa, xitaa Europeanka marka laleeyahay foreign aid amba macaawino, waxa inta badiya ay ku noqotaa, Cabdixaafidow, kambaniyada maaragtay kolka hawsha ka galaya. Hadday noqoto dagaal, kambaniyadii hubka sameynayay. Waxaa soo galaya USAID-kii oo qudheyda xitaa la haysta iminka, iyagu qudhoodo lacagyo badan saxaafado siinayay, saxaafiyiin siinayay, ururana siinayay, si uu ay u socotay yidhahdeen dagaalku dhib baa jirta, macluum baa jirta, hay-adaha ka faa'iideysta. Laakiin isaguuba sheegay, wuxuu yidhi 75 bilyan oo qurana soo gaadhay. Iyaga qudhooda 75-ka bilyan maxay ku qabteen, ay shacabkii ay ugu qabteen? Ilan Maraykan oo qura lacagta intaanay kama soo gelayn. Iyaga qudhooda Yurubtii oo dhan baa siinaysa, Faransiiskaa siinay, Ingiriiskaa siinay. Marka iyaga qudhooda, isaga qudhiisa dhiiqu ku jiraa.
Waayahay, Maraykanka aynu la sii joogna. Waxaynu la soconaa macallimiintii jaamacadaha iyo ardaydii isla mar ahaantaas dabadbaxyadii gilgilay Maraykanka, caalamkana soo jiitay, ee looga soo horjeeday dagaalka Gaza ka socda, in haatan waxaa lagu soo warramayaa la bartilmaameedsanayo. Maxaynu arrimaha kala soconaye?
Cabdixaafid, waa la soconaa, si dadban dadban baa la soconaa. Aad waxaa iminkadan xitaa waxaa lagu horeeyey ardaydii ajanibka ee student visa wax la yidhaha haystay, visaha maaragtay ardaynimo. Horta waa laga cancel gareeyey kuwii alla kuwii maaragtay lagu arkayey. Waxaase kale oo si dadban loo ugaarsanaya ardaydii say dib dambe usoo banaan bixin, ardaydii scholarshipka la siinayey, grant waxa la yidhaha baa jiru Maraykanku bixiyo ardayda danyarta amba macaawino, waa ka dhaqaale macaawino, iyo profeseradii xitaa qaarkood researchigay samaynayaan, baaritaankii lagu maalgelinayo waa laga gooy. Waxaana ugu xoog badan weliba oo samaynaysaana niman Yahuuda oo laakiin Zionistia oo Israa'iil taageero, billionairina oo jaamacadahan maalgelinayna, iyagaa ku qasbay jaamacadihii lacagta ka gooyay. Columbia University ka joojiyey, waxay ka joojiyeen maaragtay Berkeley University, UCLA, jaamacadihii waaweynaa oo dhan, xitaa barban Ivy League ay lacagaha siinayna yidhahdeen no, ma bixin.
Ardayda laftigoodu waxay wacad ku mareen arrintan inay qadiyad taabanaysa jiritaankooda ay tahay, ayna taageerada Falastiiniyiinta, shacabka reer Falastiin ay sii wadi doonaan, iyo hubka lagu daabulaynayo dhibaatada loo geysanaya inay kasoo horjeedaan. Sidee ay baad is leedahay way kusoo gabagaboobaysa?
Horta Maraykanku sidii hore maaha. Waayadii hore dadka Maraykanku dad aad u waxay ahaayeen aad wax u akhriya, dad aad u soo jeeda. Iminka waxa sheekadan oo kale waxay ka dhacday waktigii Vietnam, laakiin waxay xorriyadooda, xorriyatul qowlkooga aad u xadgudbaysaa dastuurka Maraykanka la yidhahdo First Amendment Constitutionka, inay xor ahaadaan. Weliba waxaa sii raacaa Maraykanka jaamacada waxa la yidhaha academic freedom, waa inay jaamacadu madax bannaanaadaan. Laakiin taas way dhammaatay. Donald Trump wuxuu isagu kuwii kale kaga gedisnaa, iyagu si dadban yay u ogaadhsan, laakiin isagu waa nooc calaa dictator oo kale. Ma dhici kartaa inay noqoto waxyaalihii ka dhacay ila waxa xoojiyey First Amendmentka waa University of Berkeley, Berkeley University ee San Francisco ku taala, iyo UCLA iyo Ivy Leagueyadii. Kuwii kale ma soo noqon doonaan oo ma laysku wada dayan doonaa? Anugu uma arko, because dhalinyarta waktigan aad baa loo kala jibiy, u kala jaban yihiin. Dhalinyartaana waxaa loo ugaarsanaya, Cabdixaafid, waxaa la doonaya in la niyad jabiyo.
Waayo, haddaanu intaas uga baxna, daawadayaal, waxaa noo soo socda qodob culays iyo miisaankiisa leh oo ah sir muddo 50 sano ah Israa'iil ay markaas daaha dabadiisa ay ka waday oo ku saabsan Gaza, oo haatan dukumenti la helay lagu soo bandhigay markii ugu horreysay. Waxaana isleeyahay bulshada Soomaaliyeed ku xiran Brit Somali TV inay ogaato sirtaas waa daruuri. Xubinta ugu dambaysa ayaa nagu soo foodlo waaya goordhow haddii Ilaha yidhaahdo. Maxamed, intaa ka hor, Abu Maxamed Aljawlani, hogaamiyaha cusub ee dalka Syria, waxa uu safarkiisii koowaad, gaar ahaan intii uu yidhi madaxweyne ayaan ahay, uu ku dhawaaqay kumeel gaar ah, Sacuudiga ayuu tegey. Halkaa wuxuu kula kulmay wiilka dhaxalka boqortooyada iskale, Maxamed bin Salmaan. Socdaalkiisu muxuu daaran yahay? Maxaa dab ka saaran?
Socdaalka wuxuu daaray horta ugu horeysaa Dal si loo burburiyo way dhib yar tahay, sida loo dhis dhismihiiga adag. Marka dal la dhisayna lacag baa loo baahan yahay. Dabcan lacag buu u baahday. Waxaase kaloo kusoo furmay waxyaalihii aan ka hadli jirnay in jaabad culus ay ka bilaabatay oo ay iminka dagaal ku qaadeen, iyaga oo raba inay shacabkii Suuriyaanka soo jiitaan, ay yidhaahdeen nimankani niman u shaqaynayaba reer galbeedka weeye iyo Israa'iil u shaqaynaya, maxay ula dagaalami lahaayeen Israa'iil? Marka waxaase lagu tuhumayaa oo iyagana lagu dhaliilayaa inay Iiraan iyo Ruushku ay maalgelinayaan. Waan eegi doonaa, laakiin maxay tani ay macnaynaysaa? Waxaan jeclaan lahaa inaan dadweynaheena la socodsiiyo. Horta wasaaradda arrimaha dibadda ee xagga maaragtay Bariga Dhexe iyo Afrikadaba, waagii George Bush ee Ciraaq la gelaya, lacag bay haysan, waxay ku wareejiyeen Sacuudi Arabia, Cimaaraadka. Marka iminka Cimaaraadku waxyaalaha iyo Sacuudi Arabia ay arrimaha ay galayaan, siyaasaddii Maraykanka iyo siyaasaddii reer galbeedka bay fulinayaan. Marka waa inta gacan lagu dhigin, adu gacan inigu gacan kusoo dhiga la yidhi Sacuudi Arabia, lacagta u baahanyina siiya. Laakiinse dowladdani Maxamed Jilaani ma sii joogi doontaa? Sidayse iskaga celin doonaan amba ay u yara iskaga daafici doonaan jaabada ku furantay? Iyagay ku xidhan tahay, laakiin isagu socdaalkiisu lacag buu u baahan yahay.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Xubintii ugu dambeysay uguna weyneyd ayaanu soo gaarnay. Daawadayaal, waqtigiina qaaliga waa idinkaga mahad celinaynaa. Haddii aadan Brit Somali TV horey aadan u rukumanin, aynu kugu dhiiragelino inaad rukumataan, saan idinkana waxba aysan idiin seegin, annaguna tiradiina iyo tayadiina aan ugu faano. Kacala iska arag. Waayahay, Ustaad Maxamed, sirtaan culus ee 50-ka sano jirtay ee haatan dukumentigeedii dabadda lasoo dhigay, maxay daaran tahay ee Israa'iiliyiintu ay muddo 50 sano ah ka hor ay qorsheeyeen? Tii Ilaahayna waa teedii.
Maasha Allah, tii Ilaahay waa runtaada, laakiin 50-kan sano sirta ay alaabinayeen waxa weeye siday Falastiiniyanka, shacabka Falastiiniyanka uga rari lahaayeen Falastiin, ay geyn lahaayeen Jordan iyo ha Jordan iyo Masar, si aan ka hadlaynaba sida ogeynba. Maxayse sirtani kaga sii gedisan tahay? Sirtani xitaa waxay ku saadeelaysan tahay, waxaan ka hadli jirnay, dadweynayaal daawayaasheen wayna xasuusan karaan, warqaddii amba leetarkii waagii uu u qoray David Ben Gurion, ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey Israa'iil, inankiisa uu qoray 1937-kii, waxaan jeclay weliba October 5-tii bahayd. Taasay yay ku xidhan tahay sirtani, oo ah in dhulkani amba Greater Israel dhulka oo dhan la wada qaato. Marka waa plankani amba sirtani iminka la fashiliyey, waa habkii lagu qaadi lahaa. Iminka xitaa waxa halisteeda leh oo lagu haystaa waxa la iminka waxay soo qaadeen 50 Falastiiniin Masar baan ku daweynaynaa bina 50-ka qudhooda xitaa loo ogolaan doono inay reerooga ku noqdaan. Waa su'aal weyn baa saaran oo calaamatu su'aal.
Waayo Maxamed, documentiga hadda sirta Middle East Monitor iyo Middle East Eye labaduba ay qorayaan, markaynu eegno, annagoo halkan bulshada Soomaaliyeed ugu soo qaban doono haddii Ilaa yidhaahdo, say u dhegi oo akhristaan ayagu dadkooda, gaar ahaan af Ingiriiska yaqaana. Waxaan shaki ku jira isagoo Carabi ku turjumana inuu jiro. Documentigan wadamada waaweyn ee caalamku waa ogaayeen, waana ka aamuseen. Waa maxay sababtu?
Way ogeen, because iyagaaba rababa, iyagu way isqarinayeen una, laakiin way la ogyihiin. Waxaa inta badiyaa shaqada la wada ciidamadooda iyo sirdoonkooda. Markaa sirtanina dadka akadamiga amba dadka la socda wax cusub maaha oo waa arrin la wada ogaa. Maantana waxaa fashila xitaa sidaan ognahay saxaafadii group yar amba dowlado yar ay gacanta ku haysteen lama joogo. Waxa weeyaan adduunyadii maanta informationkii cid walba haysata, laakiin de sirtaasi kama dhigno inay reer galbeedku iyagu la ogeyn. Way la ogaayeen, wayna ku raacsan yihiin, laakiin sidee baa loo dadka looga daadguraya oo loo khayaali doona wey waxa la isku haysto. Istaraatiijiyaddii laga had sirta fashilatana waa taa, dadkan in la barakiciyo, dagaalo lagu qaado, ay xuduudda soo galaan, sidii 750,000 ilaa 800,000 in gaadhaysa intii u dhaxaysa, ama 1 milyan oo lashay intii u dhaxaysa 1948-kii ilaa 56-kii, intaasoo shacaba Jordan, Masar, Lebnaan u kala qaxday. Laakiin ujeeddadu waa maxay? Masar iyo Jordan loogu dhiirigelinaya because waa labada u dhib yaree si dhib yar u gali karta. Xaggan waxaa jooga Lebnaan, waxaa joogta Xisbullah. Lagama yeelayo, kama yeelayaan Xisbullah, kama yeelayaan. Dowladda Lebnaanna ma samayn karto. Xitaa dowladda Lebnaan qudheeda xitaa in sidii kale muslimku xoog uga sii bata lama rabo. Dagaaladii 75-kii ee dagaaladii sokeeye waxaa ka mid ahaa qaxitaankii 67-kii ay xoog Falastiiniga ugu soo qaxeen. Waxay ka tiro bateen tirakoobkii Masiixiyiintii Libaniiska. Marka sirtani waa sir in isha lagu hayaa, laakiin ma ku guulaysan doonaa? Allah yaclam, se uma malaya anugu.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.